Waa subaxnimo Axada, taariikhdu waa 17-ka Agoos. Gaarigan iga dambeeyo waxaan ugu adeegaynaa dhismihii dugsigii aan soo bandhignay ay u baahnaay in loo istaago. Halkan insha Allahu tacaala gaarigan iga dambeeya waxaan ku qaadanaynaa qalabkii dhismaha oo ka kooban laamiyeerigii bacyaraha ee aan kor u isticmaalaynay, kaasoo baqaarta qalabka dhismaha lagu iibiyo laamiyeeri ka qaalisan oona dhexaalin. Waa bacyaraha dugsiyada aan kor ka gelino. Bacweynaha aan hoos u isticmaalno ma jiriyo bacweyne ka weyn amba ka qaalisan amba ka tayo sareeya, kaasoo xamili kara dhadada iyo roobka iyo daxasha. 28 baana la dhahaa. Sidoo kale wuxuu noo qaadi doonaa wax kasta oo alwaaxa oo dhismahaan u isticmaalayno. Waxaa la saari doonaa xarartii, waxaa la saari doonaa insha Allahu tacaala shamiidadii, waxaa la saarayaa insha Allahu tacaala labadii albaab ee moodalka moodal Turkiga ee aan dugsiyada geli jirnay. Waxaa halkan insha Allahu tacaala la saari doonaa, haddii Alla doono, shabaqdii iyo rinjigii ayaa la saari doonaa. Dhismaha waxaa ka mid a bulukeytigii iyo safiitadii. Intaas buu gaariga noo qaadi doonaa haddii Alla doono. Tan baan masaajidda iyo dugsiyada u qaadnaa, iyadaana ugu qaalisan shamiidada loo isticmaalo dhismaha oo dhan. Tan baan qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Haddana waxaa bilaabanaya qalabkii dhismaha oo aan iibsanay ayaa laga daadguraynayaa bakhaarka, gaariga ayaa noola saaraya. Qof kasta oo muslim ah oo aabbihii iyo hooyadii ay dhinteen amba xanuunsan yihiin amba qoyskiisa qof ka mida ay xanuunsan tahay ay barako raba, dugsigan insha Allahu tacaala kutubtu iyadoo wada go'go'day bay halkan ku jiraan. Qofkii ka faa'iidaysanaya 181 kutub oo musxafka Qur'aanka Kariimka ayaa loo baahan yahay, ha laga faa'iidaysto. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa subaxnimo Axada, taariikhdu waa 17-ka Agoos. Gaarigan iga dambeeyo waxaan ugu adeegaynaa dhismihii dugsigii aan soo bandhignay ay u baahnaay in loo istaago. Baahin kadib waxaa ka soo jawaabay Genaraal Sanay Cabdullah Cali ayaa dugsiga dhisaaya. Halkan insha Allahu tacaala gaarigan iga dambeeya waxaan ku qaadanaynaa qalabkii dhismaha oo ka kooban laamiyeerigii bacyaraha ee aan kor u isticmaalaynay, kaasoo baqaarta qalabka dhismaha lagu iibiyo laamiyeeri ka qaalisan oona dhexaalin. Waa bacyaraha dugsiyada aan kor ka gelino. Bacweynaha aan hoos u isticmaalno ma jiriyo bacweyne ka weyn amba ka qaalisan amba ka tayo sareeya, kaasoo xamili kara dhadada iyo roobka iyo daxasha. 28 baana la dhahaa. Ma jiriyo lambar ka qaalisan amba ka culus. Waxaanu ugu talagalnay cimri dheeriga goobta la dhisaay. Sidoo kale wuxuu noo qaadi doonaa wax kasta oo alwaaxa oo dhismahaan u isticmaalayno. Waxaa la saari doonaa xarartii, waxaa la saari doonaa insha Allahu tacaala shamiidadii.
Waxaa la saarayaa insha Allahu tacaala labadii albaab ee moodalka moodal Turkiga ee aan dugsiyada geli jirnay ee xafiiska Sheekh Shantaay iyo tiimkiisa lagu yaqiinay. Waxaa halkan insha Allahu tacaala la saari doonaa, haddii Alla doono, shabaqdii iyo rinjigii ayaa la saari doonaa. Dhismaha waxaa ka mid a bulukeytigii iyo safiitadii. Intaas buu gaariga noo qaadi doonaa haddii Alla doono. Bakhaarka waxaa dhex taalo laba shamiido, tan iyo tan baa dhex taalo. Tan baan masaajidda iyo dugsiyada u qaadnaa, iyadaana ugu qaalisan shamiidada loo isticmaalo dhismaha oo dhan. Tan baan qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Haddana waxaa bilaabanaya qalabkii dhismaha oo aan iibsanay ayaa laga daadguraynayaa bakhaarka, gaariga ayaa noola saaraya. Insha Allahu tacaala alaabtii shaygii ugu dambeeyey oo ah rinjiga ayaa hadda gaariga saaranay. Gaariga hadda ayuu dhaqaaqayaa. Goobtii aan dugsiga ka dhisaynay ayaan aadaynaa. Allaahumma salli calaa Muxammadin. Qof kasta oo muslim ah oo aabbihii iyo hooyadii ay dhinteen amba xanuunsan yihiin amba qoyskiisa qof ka mida ay xanuunsan tahay ay barako raba, dugsigan insha Allahu tacaala kutubtu iyadoo wada go'go'day bay halkan ku jiraan. Qofkii ka faa'iidaysanaya, 181 kutub oo musxafka Qur'aanka Kariimka ayaa loo baahan yahay, ha laga faa'iidaysto.